Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Waxaan ahay Saxaaq Maalin. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo soo jeediyey in Somaliland lagu daro liiska argagixisanimada. Waxaad kaleeto qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan qayb ka noqonaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ka hor yimid qodobo ka mid ah habraaca doorashooyinka gobolada waqooyi. Ciidamada amniga Hirshabeelle oo howlgallo ka fuliyey magaalada Jowhar. Haraadiga qashinka oo dhibaato ku haya dadka iyo deegaanka, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Bulshada magaalada Jowhar oo si isxilqaan ah magaalada meelaha biyo fariisidka ah biyaha uga guraysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka caawa ku daawan doontaan. U diyaar garooba barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa ay ka hor yimaadeen qodobo ka mid ah habraaca doorashooyinka gobolada waqooyi.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo dhammaan habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, dhowrayana hufnaanta doorashada si ay u dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah, wuxuu ugu baaqayaa guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland in ay si deg dega u saxaan qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi Somaliland, oo ay waafajiyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhammaad waxaan intaa ku kordhinayaa in ay waajib ahayd in SEIT iyo FIIT marka ay doorasho qabanayaan 48 saac ka hor ay soo wargeliyaan guddiga xalinta khilaafaadka, arrintaasina ay meesha ka baxday. Wabilaahi towfiiq. Marka waxaan jeclahay war-saxaafadeed shir uu isugu yimid guddigu kadib markii daraasad lagu sameeyey doorashada ka bilaabmi doonta magaalada Muqdisho oo lagu soo xuli doono xildhibaanada aqalka hoose oo wakiilka ka noqon doona Somaliland. War-saxaafadeedkuna wuxuu u qoran yahay sidan: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo fulinaya heshiiskii Sebtembar 2020, habraacii 1da Oktoobar ee lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban 2020 2021, heshiiskii 27-kii Mey 2021 iyo warmurtiyeedkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee soo baxay 21-kii ilaa 22-kii Agost 2021, wuxuu caddaynayaa in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020 2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xidhiira musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo murannada lagu diido go'aannada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, asaga oo tix raacaya habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya gobollada waqooyi ee Somaliland ee ka soo baxay taariikhda 30-ka bisha 10aad 2021, qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee u qoran sidan: wixii khilaafaad ah ee guddiga xalinta ergooyinka beeluhu xallin kari waayaan, waxaa xallin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xallinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020 2021. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu xusuusinayaa.
Guddiyada maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIIT inay dhowraan dhammaan heshiisyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka soo baxay 21-kii ilaa 22-kii Agost sanadkan, qodobkiisa labaad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa shanaad ee hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021.
Ciidamada amniga Hirshabeelle ayaa waxa ay howlgallo ka fuliyeen magaalada Jowhar. Wariyaha Jowhar inooga soo warama Raage Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xalay waxa ay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayay amniga magaalada. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa xaqiijinta amniga magaalada, waxaana lagu soo qabtay howlgalkan dhalinyaro gaaraya 30, kuwaas oo looga shakiyey in ay falal amni darro ay ka wadeen magaalada, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Diini Rooble.
Gaaro waxaan ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad qof walba oo gurigeeda qoftii ku soo kororto aanan ka diiwaan gelin hay-adaha amniga oo ugu dhow goobtaasi amba saldhigga caasimadda aysan imaanin, waxay mutaysan doontaa tallaabo ayay mutaysan doontaa, sharciga ayaana lala tiigsan doonaa. Ma noqon doono qof maaragtay, qof ma jiri doono qof laga yeelayo. Qofkaani xalay uu ii soo hoyday, daraato ii soo hoyday. Waxaan maanta aragnay dadkii lasoo qabta dad ka mid ah oo ku dhahayo gobolaan jiri jiray, beeraan jiri jiray, waxaan imid daraato, waxaan imid shalay, waxaan imid xalay, waxaan imid. Ma dhici doonto. Cid allaale ciddii deegaan rasmiga ku ah halkan waa deegaanka, waa qof la bargaran karo. Waa ciddii aan la bargari karinna amba deegaanka soo gasho, hadday rabta business ha ahaato, qof ganacsi u yimid ha ahaato, qof hay-ad maaragtay la socday ha ahaato, waxaa la farayaa inay yimaadaan.
Jowhar waxa ay ka mid tahay magaalo madaxyada dalka ee ay ka dhacayaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlo lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Haraadiga qashinka oo kala duwan oo qaybo badan oo qashinka ka mid ah ayaa waxa ay halis iyo dhibaato badan ku hayaan ayaa laleeyahay dadka iyo deegaanka reer Muqdisho. Qashinkan oo inta badan ka kooban baca iyo sidoo kale caagado ayaa waxaa lagu arkayaa meelo badan oo ay ka mid tahay xeebaha iyo sidoo kaleete goobaha ganacsiga agagaarkooda. Yuusuf Cabdulaahi oo goobo badan tegay ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Dunidu waxay wajahaysaa dhibaato caag ah. Xaaladda hadda jirta waa mid horay aan loo arag. Wasaqowga balastigu waa arrin halis ah oo walaac caalami ah leh, taas oo u baahan jawaab degdeg ah, gaar ahaan jilayaasha ay khuseyso ee heerarka kala duwan. Caaggu si dabiici ah uma sameeyo wax nadiif ah oo ammaan ah, balse baraarug la'aanta iyo bulshada oo sahlata waxa ay yeelan kartaa saameyn dhan kasta ah. Warshadaha balastiga ah waxa ay bilowdeen horraantii 1900 markii balastigii ugu horreysay ee synthetic laga sameeyey Maraykanka. Tan iyo markaas, dalal badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa waxaa ku batay isticmaalkiisa, waana sababta keentay in dunida oo dhan ay ka qaylo dhaamiso khatarta uu ku yeeshay isbeddelka cimilada iyo deegaanka intaba. Haddaba maxay ka yidhaahdeen dadka arrimaha deegaanka wax badan ka yaqaana?
Plastikiska waxay aad saameyn ugu yeeshaan deegaanka ama cagaarnaanta deegaanka. Sidaan ognahay, plasticsku organic materialsa loo yaqaanaa. Waxay ka samaysan yihiin maadooyin aanan carada ku dhammaanayn ama aanan sameynayn wax loo yaqaano disburburation, waxyaaba loo yaqaano, ama aan carada ku burburaynin. Haddii aan dib loo use garaynin, waxaa dhacaysa inay deegaanka saameyn ku yeeshaan. Saameynta ay yeelan karaan waxaa ka mid noqon kara inay badato sii deynta carbon dioxide-ka ay hawada ku deynayaan. Carbon dioxide-kaas wuxuu keenayaa markii uu la falgalo daruuraha inuu roobkii uu yimaado acid rain wax loo yaqaan ama carbonic acid biyo ay ku jiraan. Waa biyihii iyo carbon dioxide falgal ay sameynayaan. Roobkaas marka uu yimaado, sida normalka ah roobkii waxaan ku naqaanay markuu imaado environmentiga inuu cagaar noqdo ama ay geedo badan soo baxaan. Cagsiga acid rainka wuxuu sameynayaa noolidii dhirta ama waxyaabihii deegaanka ku yaalay ayuu baabi'inayaa. Number one, haddii deegaanku ay ku yaraadaan dhirta, waxaa dhacayso roobabkii inay yaraadaan, xoolihii iyo cuntadii waxay cuni lahaayeen oo kaleeto cagaarkiia inuu aada u yaraado, xoolo xumo ay meesha ka dhacdo.
Faa'iidada balastiga.
Marka loo eego dhibaatada uu keenayo ayaa ka badan, sida ay sheegayaan khubarada dhanka cimilada wax badan ka yaqaana, waana sababta keentay in dowladda UK sanadkan ay qabato shir looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo saameynta balastiga ku leeyahay oo qayb ka mid ah ay tahay.
Deegaanka iyo xoolaha, environmentiga kulli way dhibayaan, bini aadanka environment, kulaylka, xataa cimilada iyo isbeddelka iyo diiquhu, waxaasoo dhan way ka qayb qaadanayaan. Midda kale waxa ugu daran waxay tahay nadaafad xumada oo marka iyo waxa ka dhalan karo iyo nadaafad xumadaas waxay ka dhalan karo. Midda kale, biyaha roobka markay meelaha isugu tagaan, meelaha oo barkadaha ama waraha isugu yimaadaan, meelihii dhan way wada xirmayaan. 50% ka mid ah inay xirmaan meelihii ay biyo mareennadiina saameyn xun ay ku leeyihiin. Marka dadka waxaan ku baraarujinaa in si waddankaba uu nadiif u ahaado loona badbaado, dadkuna u badbaadaan, in caagadaha qofka uu recycle bin meesha uu heli karo uu ku rido oo laga qaado, dowladda sare ay meel recycle ay u samayso. Bacaha iyo caagadaha saameyntaasa ka dhalan karta.
Meelaha muhiimka ah sida waddooyinka iyo xeebaha ayaa lagu shubaa haraadiga balastiga ama marka laga dhammaysto dantii laga lahaa, taas oo keeni karta khatarta hadda laga digayo. Aqoon-yahanada ayaa dhankooda qaba in ay muhiim tahay ilaalinta deegaanka, cid kastana ay mas'uuliyad iska saarto sidii meelo ku habboon loo geyn lahaa balastiga inta waddooyinka iyo xeebaha lagu qubi lahaa.
Kusoo badashada magaalada ay kusoo badatay isticmaalka plastigiska dhan waxay uga muuqataa inay ilbaxnimo tahay, haddana dhibaatooyinkeedii wadata. Dhibaatooyinkuna waxay aada uga badan yihiin albaxnimada ama horumarka laga fiirinayo. Marka waxaan ku talin lahayn in bedelkeed plastigiska haddii la awoodi karo in paper bags la isticmaalo ama warqado hawada ama deegaanka la falgeli karo haddana dhammaanayo.
Jarista geedaha, qiiqa warshadaha, balastiga oo isbiirsaday ayaa ah sababaha ugu badan ee isbeddelka cimilada keena. Taas beddelkeeda, dowladaha qaar ayaa wada ololo ku aadan in la beero geedo si looga baaqsado ama ay u yaraato isbeddelka cimilada, taas oo haddii la dhaqan geliyo wax badan ay isbedeli doonaan.
Bulshada magaalada Jowhar ayaa si isxilqaan ah waxa ay wadooyinka iyo sidoo kale goobaha biyo fariisidka uga qaadayaan biyaha. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleete dadka reer Jowhar ayaa waxa ay bilaabeen olole ku aadan qaabkii loo nadiifi lahaayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar, kuwaas oo biyo fariisid noqday.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jowhar ay ka da'ayeen roobabka dayrta ayaa waxaa ka dhashay saameyn togan iyo mid taban intaba. Matooradan laguma waraabinayo beero, balse waxaa biyaha looga saarayaa waaska Badda Cas oo ay biyaha ku soo hooriyaan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada. Biyahan ayaana saameeyey xaafadda Badda Cas, sida uu sheegayo Sheekh Xasan Ibraahim oo ka mid ah isxilqaamiyaasha xaafadda Badda Cas oo u istaagay in biyahan laga saaro magaalada.
Isugu nimid waxaa waaye biyahan oo Badda Cas meesha la yidhaa galeen oo haddana ku jiraan matoorahan aad u jeediinna aan saarnay. Dadka muxsiniinta uwaadayna aninka kuma saarina, dadka muxsiniinta oo beledka iyo amba maamul ha ahaado amba ha ahaado ganacsato amba waxuu ahaay ha ahaado maamul kale, xooggoodaan ku saarnay. Ayagaa wax soo dhiibeen, markay shidaal iyo soo dhiibeen aan aninkana matooradaasaan xooggayna aan ugu kaalmaynay. Haddana waa kuwaad arkow haysiin oo biyaha bixiyow haaya. Haddana waxaan rabnaa intay biyaha ay dadkaas ka dhammaadaan inaan ka bixinno.
Mid ka mid ah odayaasha xaafadda Badda Cas oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaa ka warbixiyey xaaladda xaafadda.
Waxaa hadda meeshaan noogu yimid maanta TV-ga Goobjoog ayaa noogu yimid, asagaan ka hadlaynaa. Odayaashii Badda Cas oo isxilqaan aan nahay, meeshaan xaafadda saddexaad iyo afaraad waa barakacday. Muxuu ahaay hantiwadaagoo dhammow gaara culayskaasu, qaas ahaan Badda Cas iyo afaraad ayaa ugu darreed. Musqulihii waa dumeen, eri carbeedaa ku dhintay, mukulaalaa ku dhimatay, eeyihii mataqaannaa geedaha ku hoos jirayaa ku baaba'ay, biyihii waa cagaarteen, meeshaan dhibaataa ka dhacday.
Raaga Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa anigoo Isxaaq Maalin ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.